Magacayga waa Liibaan Cali, waxaana ka mid ahay jaaliyadda degan magaalada St. Cloud ee gobolka Minnesota. Waxaan bogaadinayaa labada aqal ee baarlamaanka ee ansixiyey afartii cutub ee ugu horeysay sharciga constitutionka dowladda federaalka ah. Waxaa kaloo bogaadinayaa madaxda sare ee qaranka, sida Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiyaha baarlamaanka, labada guddoon ee labada aqal, Cabdi Xaashi iyo Aadan Madoobe. Aad baanan idin bogaadinayaa, idinkoo mahadsan. Waxaan idinka rajaynaya, insha Allah, inta dhimanna inaad dhammaystirtaan.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Farxiye Khaliif, wakiilka Galmudug State of North America. Waxaan soo dhaweynayaa go-aankii baarlamaanka ay ku ansixiyeen afarta qodob ee dastuurka dalkeena ka mid ah. Waxaan leeyahay hambalyo baarlamaanka 11aad. Waxaan sidoo kale u hambalyeynaya, anoo ka faa'iideysanaya fursaddan, madaxweynaha dalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyayaasha aqalka sare iyo aqalka hoose, ra-iisul wasaare Mudane Xamse Cabdi Barre iyo guddiga dastuurka soo qabanqaabiyey ama gacanta ku hayo. Waxaan idin leeyahay, walaalayaal, dhammaantiin madaxda Soomaaliyeed, hambalyo, historic. Waxaan kaloon aan fartiin u farayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba aada joogtaan: fursaddan aan ka faa'iidaysano, aan la shaqeyno madaxdeena. Midda ugu horeysana waa wada jir, wada shaqeyn, hal Soomaali, hal dhaqan iyo hal diin. Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga oo magacayga la yidhahdo Tooxuusiyaad, ee ka mid ah jaaliyadda ku dhaqan North America, khaasatan Minnesota, waxaan halkan ugu hambalyaynayaa dhammaan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, labadaas oo ansixiyey maanta afartii cutub ee ugu horeysay dastuurka Soomaaliyeed ee lagu dhaqangeli lahay. Waxaan kaloon halkan ugu mahad celinayaa madaxda qaranka oo ugu horeeyo madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha waddanka, ayagana oo wakhti badan soo geliyey kana soo shaqeeyey in ay heerkan soo gaarto. Mar haddii aad doorashada ku soo gasheen in la dhammaystiro dastuurka, waxaad ku mahadsantihiin oo aad ku mudan tihiin in aad dhammaysaan oo aad hirgelisaan sharciyada inta dhimanna inaad dhammaystirtaan. Waana idiin soo ducaynaynaa, iyadoo tahay bil Ramadaan, in aad intaasna dhammaystirtaan. Waa mahadsantihiin.
Calaa Rasuulillaah. Maanta waxaan hambalyo iyo bogaadin u diraynaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maanta gaaray milestone aad u weyn oo ansixiyey qodobo muhiim ah oo dastuurka ahaa. Aad iyo aad baan taasna maanta taqaanaa ugu dabaaldegaynaa. Aad iyo aad baan shucuurtaannada iyo farxaddaannada loo soo koobi karin. Marka waan hambalyeynayna.
Aad waxaan ugu faraxsanahay maanta in dastuurkii Soomaaliya la ansixiyey oo Soomaaliya dastuur ay yeelatay. Dhammaan baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo wasiirada ay aadan u mahadcelinayna shaqada fiican ay qabteen.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliyeed in ay maanta ansixiyeen dastuurkii. Xaqiiqdii waa wax loo baahnaa. Dastuurkan wuxuu qabyo ahaa muddo nus qarni ah, si dowladda Soomaaliya u burburtay 1991 ilaa hadda, xaqiiqdii qabyo iska ahaa. Dastuurkanna xaqiiqdii shacabka Soomaaliyeed baa u baahnaa. Aad iyo aad baan ugu bogaadinaya dowladda Xasan Sheekh iyo tiimka dhammaan guddiga farsamada oo soo qabaqaabiyey dastuurkan. Xaqiiqdii haddaanu nahay dhallinyarada iyo dadkii ku nool bulshada qurbaha, waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa mar walbo oonaan garab taaganahay in Soomaaliya dastuur loo sameeyo, dastuurkaas oo ah sharci iyo kala dambayn. Waxaan leeyahay dastuurka hala taageero.
Magacayga Maxamed Cali Yarow, musharax hore madaxweynaha maamulka Jubbaland. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa Golaha Shacabka Soomaaliyeed ansixintii ansixiyeen afarta cutub maanta la ansixiyey. Aad iyo aad u soo dhaweynaa annagoo ah jaaliyadda ummadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota.